Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la hadlayay saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana kala hadlayay sidii loo xoojin lahaa howlgalada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxa uu bogaadiyey una hambalyeeyay ciidamada Danab ee howlgalka ay ka wadaan Shabeellada Hoose.
Runtii waxaan dhiirigelinayaa oon hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa ciidanka ciidamada qalabka sido, ciidamada SNA ee ka howlgallada muhiimka ah ka wado gobolka Shabeellada Hoose oo dib u xireynta ku suubinayo. Ciidan sharaf leh, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo shacabkoodaba badbaadinayo, habeenii maalin u taagan, magaalo aanan joogin, meel kastoo cadowgaas uu galana ka dabagalaya ah. Waa u hambalyeynaya, waa aaday u mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale u mahadceliyey saraakiisha iyo ciidamada qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya sida ay u wadaan howlgalada, wuxuuna kula dardaarmay inay ka dheeraadaan u dagaalanka aanooyin qabiil. Wuxuuna dhinaca kale ka hadlay ciidamada u shaqeeya dadka qaaska ah.
Ciidamada SNA ee qeybta 60aad ciidanka ugu liita waa inuu wax dad tara iska dhaafe. Waxaan miisaan saarnay dhibaatada ay samaynayaan iyo waxtarkooda. 80% waxaa batay dhibaatadii. Maxay tahay dhibaatada? Ciidanka haddii uu meesha uu joogo, ciidanka SNA guutadii sideedaad, hadday kulligood qabyaalad u shaqaynayaan oo askariga iyo sarkaalka ay iska warqabin, hadday iska warqabaanna ay heshiis ku yihiin inuu kulligood qabiil ay ka shaqeeyaan, askarina ma noqonayo, sarkaalna ma noqonayo. Haddii askarigii iyo sarkaalkiiba subaxii waaga markuu baryo shaqo aan shaqadiisa ahayn uu ku mashquulsan yahay oo uu dhul goynayo, dowladda hoose miya, asagii uu dhulku bixinayo oo uu dhul gadanayo oo dhul la isku dilaayo, uu maalin walbaba problem dhul u taagan yahay, askari miya? Ninkii sarkaalkaana uu hormuud ka yahay amaba uu raalli ka yahay oo asaga uu diray, askari ma aha. Haddii ninka askariga ah oo ciidanka qalabka sida ka mid ah oo shacabkan iyo dalkan iyo dadkan u dhaartay uu yahay inuu ummaddan badbaadiyo, hadduu asaga maalin walbaba uu jidka taagan yahay oo uu nin shacaba ku dilaayo dhulkiisii oo uu nin shacaba jidka u taagan yahay oo uu dilaayo, askari maaha. Waa mas-uuliyad darraday ka mid tahay. Haddii maalin walba ay isbaaro u taallo, waa saasoo kale, waa ka sii daran tahay. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran ninka askariga ah oo guutada sideedaad ka tirsan oo saddexda urur iyo taliska ka mid ah, haddii uusan ururkiisii taliskiisiiba midna uusan joogin oo magaalada taagan yahay oo uu leeyahay yaa ree hebel ah, uu habeen iyo maalin shaqo aan shaqadiisa hayn uu ku mashquulsan yahay, askari miya? Askari maaha. Haddii ninka askariga ah uu habeen iyo maalin u taagan yahay xaggee kaar lagu bixinayaa oo mucaawanadii dadkii masaakiinta ahaa oo hooyooyinkii iyo walaalihiis iyo gabdhihii iyo dadkii tabaalaysnaa mucaawanadii loo qaybinayay uu jidka u taagan yahay oo uu leeyahay kaarka lama siin kara, anaa la isiinaya, oo uu leeyahay raashinka lama siin kara, anaa la isiinaya, haddii lala hadlana uu dad u dhammaynayo, askari maaha. Shirkado private ahay ka tirsan yihiin ciidanka inta joogay oo u shaqeeyaan, hay'aday staff u yihiin, hoteellay staff ka yihiin, dad shakhsiyaad ahay staff u yihiin, cid og ma leh.
Hadalkan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xili deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed ay qaarkood maamulaan Al-Shabaab, kuwo kalena wadooyinkooda ay saaran yihiin go'doon. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.